Sida saxdaa taas waay. Madashaan waxay u taagan tahay xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan hadli karin ee la dulminayo maalin kasta. Dulumkaas iyo mid lamid ah xafiisyada dowladda ka dhacaan maalin kasta. Soomaaliyay maqla, cabashadiina soo gaarsiiya madasha. Wallaahi uma wallaahi diyaar unaha, waa qaadayna, meesha ugu sarraysaan gaarsiinayna. Magaaladan Mooryaana hayso jirta soo ma? Waa lala dagaalamo, waa la baxshay, mise waa beente? Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Ma ka xoog badan yihiin dadkaan? Kama xoog badan. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa. Oo qofkaan sharci rabin muxuu nagula feere? Bale dhegaysta, qofka aan sharci rabin muxuu nagula joogaa? Muxuu nagu xukumaa? Mooryaannimo. Mooryaannimo ma ogolin, waa diidna mooryaannimo. Annaga sharci in laysku xukumaan rabnaa, annagaa ugu horreynaa nagula xukumo. Laakiin dulumkan joogtada ahoo socda ma aqbalayno, mana la aqbali karo. Nafteennana uma qaadayno, qof Soomaalina uma qaadayno. Ogaada, shala markii aan ka hortegaynana waxaan cid nagu soo hanuunisay, cid nagu soo garbashgashay garaadkeena dafela, alxamdu iyo Ilaahay fadligiisa. Maanta intii waa ka garaad badannahay, waa ka aqoon badannahay, saaxiibo badan oo aanan aqoonin aan barannay. Maanta dulmi ma ogolin, mana aqbalayno. Dalkan sharciga uu leeyahay, sharcigaasaan rabnaa in lagu kala bar ku joogsada meeshiina, meeshiina ku joogsada. Soomaalidu maanta maalintii la baacsan jira ma aha. Dowladnimada waa laydinkaga faham badan yahay, waa laydinkaga faham badan yahay, waa laydinkaga xoogaalsan yahay. Maantana dadku waa soo jeedaan. Marka waxaan leenahay, waxaa taagantihiin maanta caqli darradiina. Gargaar bani aadanimo lama gey karo, dad dhibaataysan oo Soomaaliya lama gaarsiin karo, Beledweyne lama gey karo. Yaa idinka aqbalaya? Cid idinka aqbalaysa ma jirto. Marka waxaan rabaa walaalihi inaanaan isku khaldamin. Inta ay sharciga dhowrayaan, sharciga aan dhowrayna. Hadday sharciga diidaan, annagana waa diidna iyaga. Waxaan rabaa nuqdo kale inaan uga gudbo ah. Waxaa la yidhaahdaa xurriyadda iyo xuquuqda waa la soo qaataa, laysma siiyo. Aniga saraaxatan waa enjoy garayna camalkan, sababtuna waxaa waaye xuquuq qof qaadanayo oo laga soo dhigayo oo tuug ah, dee tuugana ceyrsato wax ka fiican miyaa jira? War qabta tuugada, ka daba taga. Wixii adduunka ugu fiicnaa, ugu qaalisnaay rabaa inay qaataan waa xurriyad. Xurriyaddaada wax ka weyn miyaa jira? Maxaa uga tanaasulaysaa marka? Makaa xoog badan yihiin nimanku? Aan iska dhicinna marka. Intaasaa noo ballan. Wasalaamu calaykum.